Jirta ayaa loo dadbaa, hadday saban abaareed tahay, hadday saban colaadeed tahay, hadday saban jahli tahay, hadday saban caafimaad marba cudur tahay, marba waxaa loo jiheeyaa baahida jirta. Waxbarashada dadbani waa dariiqada loo adeegsado dadka waaweyn iyo carruurta waxbarashadu ka luntay. Waxbarashada dadbani waa ujeeddo badan, waa tan loo waxna lagu dumiyo, waxna lagu dhiso, una baahan in fiiro gaara laga yeesho. Haddii aan xoogaa idinka taabto habtaariikheedka waxbarashada dadban amaba waxbarashada haweenka, waxbarashada haweenka waa silsilad dhaqan ahaan iyo diin ahaanba waa absoo jireen. Waa silsilad la soo bilaabantay baahida qoyska. Waxa ay bilaabmeen dugsiyadani 1954-kii, waxaana furtay gabadh Ingiriisa, waxaana abaabushay Xaaji Haweeye Cabdi Mooge, Ilaahay haw naxariiste, taasoo la furay xaruntii la odhan jiray Xaaji Haweeye.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu kun jeer u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan maanta farxad gaara ii tahay. Waxa weeyaan maanta waxaa la qabanayaa, waxaa ka qalinjabiseen qoraalkii iyo akhriskii iyo xirfadihii 750 hooyo oo aan shalay wax aqoon ayaa maanta waxna qoraya, waxna akhriyaya. Waxaa kaloo farxad labaadii ah agabkaa aad soo bandhigteen, cuntooyinka aad ka samayseen, cunto wadanida, dharkaa la tolay, hiddaha iyo dhaqanka. Waxa weeyaan alaabtaa quruxda badan soo bandhigteen, keegaga calanka Somaliland lagu soo sawiray, iyagana waxay ii tahay farxad labaad. Waxaan leeyahay hooyo, hooyada waxbarataa way ka qiimo badan tahay hooyada kale. Shalay waxba maad aqoon, waxna maad qorayn, waxna maad akhriyay. Maanta waxa weeyaan waxna waad qoraysaa, waxna waad akhriyaysaa. Difcaddan difcaddii ka horreysay gabadh baa maalin ii sheekaysay. Waxay ti muddo dhan ayaan baska 2000 markaan istaa dir 20,000 diri jiray bay tiri. Imika se 2000 ayaan diraya. Waxa aad la yara kaftamee dee hadhaagii odaygu idinka ogaanayana idinka ogaan maayo imikoo markaad ii dir tiraahdo inta yara kugu hadha ciyaalkuna way ogaanayeen. Haddaad doonto qof aanad garanayn markaad u dhiibto waa kaa garanayay. Taasina waxa weeye waa guul kale.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan ay ku qalin jebinayaan 750 hooyo ay ku qalin jebinayaan oo ay uga bartay akhriska iyo qoraalka iyo xirfadaha kala duwan ee horteena ka muuqda, ee dawaarka leh, ee farsamada gacanta leh. Aad baan u hambalyeynayaa. Maanta waxaad gaadheen, shalay waxba maydaan qoray, waxba maydaan akhriyeen, maantana waxaad gaadheen heer aad wax qortaan oo wax akhridaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waaxda wasaaradda waxbarashada ee non formalka, agaasime Sucaad, oo dadaal badan dadaal badan har iyo habeen muujiyey, iyo waaxda non formalka gobolka Maroodijeex oo ay horkacsa Marwo Kawsar, oo iyaguna aad isaga xilqaamay dugsiyada non formalka inay dhiirigeliyaan, iyo Cabdicasiis oo garab taagan oo har iyo habeen u taagan sidii ay wax u bari lahaayeen hooyooyinka dugsiyada guriga dhaqaalaha iyo dugsiyada faraga. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Anigu wuxuun baan ku darayaa iskuulladani inay yihiin lafdhabarta dalka, oo intaasoo dumar oo xirfad imka la baraa oo aqoon iyo akhris la baraa inay waddanka wax weyn ka bedelayaan. Horta guud ahaanba dugsiga dhaqaalaha, dugsiyada xirfadaha iyo akhriska iyo qoristu waxay soo saaraan inay gabadhu baahideeda ku dabolato, oo marka barito la guursado gabadha ay guri yeelato, inay ninkeedii kaabto oo ay carruurteedii ilmaha badhanka u tusho, oo ay dawaar yar tolato, oo ay wixii nusaacaheedii la soo baxdo, oo ay dhaqaalaha reerkeeda kusoo gurto. Dhaqaalaha guriga waxaa loo yidhi ninkeedii bay kaabaysaa, gurigeedii bay kaabaysaa, reerkeedii bay kaabaysaa.
Waxaa farxad weyn ii ah annaga iyo bahda macallimiinta inaannu soo saarno hooyo doonaysa inay ubadkeeda iyo nolosheeda iyo hayaheedaba kor u qaado. Haddii aad hal hooyo wax barto, waxaanu nahay qof baray 10 qof. Haddaad 10 qof oo wax bartana, waxaa 10 hooyada wax barna, waxaa tahay qof wax baray 100 ubada oo dalkaa jooga. Haddaad 100 hooyo wax bartana, 1000 ubadaad wax bartay.
Haddaad hooyooyinka Somaliland oo dhan ay waxbartaanna, dalkeenna oo dhanna waxaa meesha ka baxaysaa waxa loo yaqaano jahliga iyo aqoon darrada. Hooyadu waa lafdhabarta iyo udubdhaxaadka bulshada ummadda Somaliland.
U malayn maayo wax ka qurux badan oo beryaha aan arkay qarankan Somaliland, intaasoo qof, 750 qof, intaasoo dumar ah, intaasoo hooye ah, intaasoo inan yaroo aan adeer u ahay ah, intaasoo walaashay ah, in wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay isu keento wiig gudihii in ciidankeenna qaranka, idinkoo keliya maaha, in 75 ciidanka qaranka ka mid ihii ay casharada idin qaateen oo kale qaataan, oo ay wax akhriska iyo qoraalka iyo sida ummadda loola dhaqmaayo casharka koowaad ay ku bilaabaan, dabadeedna lagu xigsiiyo dadka aan nasiibka u helin waxbarashadoodii caadiga ahaa inay soo maraan. Waa aasaaska, waa dunta, waa halkay ka soo tolanto haantu. Intiinii in uun fursad u hesha inay haan soo tosho ama aragtaa hooye haan tolaysa, guntay ka tolantaaye, waxbarashadu guntay ka tolantaaye, in halkaa laga bilaabay. Waxaan u hambalyeynayaa, u mahadnaqayaa, dareensanaya qiimaha ay leedahay wasaaradda waxbarashada qarankan inay arrinkaa ku dhaqaaqdo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii deyr weyn baa jebiseen, deyr weyn oo deyrkii jahliga ahaa ayaa jebiseen. Waxaad iba furteen maanta geedigiinnii ama hayaankiinnii waxbarasho. Maantuu bilow idiin yahay. Inta badanna qofku markuu dhadhamiyo kama xiisa gooyo. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad meel fiican ka gaari doontaan. Haddaan intaa kaga soo gudbo ardayda, waxaan jecelahay u mahadnaqo dadkii lafdhabarta u ahaa runtii halka maanta aad taagan tihiin, oo ay ugu mudan yihiin macallimiintiinnu, oo ay wasaaraddu kaalin muhiima ka tahay, khaasatan waaxda waxbarashada dadban ee ay Sucaad hormuudka ka tahay. Runtii qof kastoo maanta halkan fadhiya dareen buu kala tegayaa. Wuxuu kala tegayaa waa dareen togan, waa dareen farxad, waa dareen nayaayir, waa dareen qof kasta oo maanta bartaa ka baxa nolosha dambe saameyn ku yeelan karaya.
Runtii muddadii dadkan ay wax baranayeen, waxyaabo badan oo guula runtii oo yididiilo ah oo doonis fara badana ayay dadkaasi muujiyeen. Dadku inta badan waxyaabaha guusha keena waxaa ka mid ah dadku inay fahmaan caqabadaha haysta iyo meelaha ka haysto. Muddadaa aanu dadkaas ay wax baranayeen aan kormeeranay ee aanu la soconay, waxaa ka mid ahaa in dadku ay ogaadeen caqabadaha haysta inay ka mid tahay inay waxna qoraan waxna akhriyaan. Runtii 750-kaas maamooyinka hooyooyinka ah ee maanta halkan ku qalin jebinaya iyagoo waxna qora waxna akhriya, waxyaabihii farxadda lahaa ee muddooyinka ay isugu faani jireen xasuusto waxaa ka mid ah inay yidhaahaan: "Maanta anigu saadka waan diri karaa, meheradayda anaa soo xisaabsaday, haddii Ilaahay idamkeedana layma khaldayo, laantii iyo doolarkii waan kala garanayaa." Oo wax aad loogu farxo weeyaan.
Sidaynu wada ognahay, hooyo waxbaratay waxa weeyaan bulsho waxbaratay. Runtii amba inantu ha yaraato amba hooyo ha noqoto, haddii hooyadu amba inantu ay baratay oo ay waxbarato, waxa weeyaan anfaca. Anfacadu waxa weeyaan inantu markay waxbarato, waxa weeyaan gurigeygii bay la tegaysaa, walaalkeed bay caawinaysaa amba wax u taraysaa, waalidkeed ba wax u taraysaa, gurigeygii bay wax u taraysaa, meel laba bulshadii kagama maqna. Mar labaad iyo mar saddexaadba hooyooyinka halkan hortayda fadhiya aadka u qurux badan waxaad leeyahay intaa kasii badiya. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa oo ay farxaddayda tahay agaasime Sucaad, oo idan iyadana la'aanteed markii waaxda la keenay dhaqaajisay, iyo dhammaan shaqaalaheega sectionadeeda oon leeyahay tacabkiinni baa halkan fadhiya, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin, hambalyo.
Waa maalin runtii qiimo iyo qaayo weyn agtayada ka wasaarad ahaan iyo ka waax ahaanba ku leh. Waa maalin annaga noo ah inaanu dayaxa degnay oo kale. Waxaan dhammaanteed leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxbarashadu waxay ka mid tahay baahiyaha asaasiga ah.
Qofka bini'aadankii uu sida ugu baahan yahay amniga iyo cuntada iyo caafimaadka waa mid ka mid a baahiyaha asaasiga ee qofka bini'aadanka ugu baahan yahay. Qofku ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu xaq u leeyahay oo xaq dastuuriya inuu mar kasta waxbarasho helo halkuu doonaba ha joogaaday. Annagoo ka duulayna waajibaadkaas dastuuriga ee wasaaradda waxbarashada saaran, waxaanu soo saarnay oo maanta halkan ku qalin jabinaya 750 qof oo isugu jirta arday bartay sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo, iyo arday bartay xirfado kala duwan ay ka mid yihiin xirfadda dawaarka, cunto samaynta, makeupka ama sida haweenka loo qurxiyo, iyo xirfado kale oo kala duwan. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynayaa. Waxaad muujiseen dadaal fara badan oo aynu maanta midhihiisii arkayno in u wada joogno. Saddex ximilo oo waaweyn oo waxbarashada wasaaradda waxbarashada xigsato oo qarankeena u yaala, oo ah in waxbarashada la fidiyo, meel kasta la gaadhsiiyo, in la tayeeyo waxbarashada iyo in laga shaqeeyo maamul wanaaggeeda. Intaba waxaa maanta ka jawaabaysa barnaamijkan ama programkan aad arkaysaan maanta ee aad ku qalin jabinaysaan. Waxaan si gaara aan ilaawan ugu hambalyeynayaa ninka keliya ee maanta waxaasoo haweene ku dhex qalinjabiyey oo runtii aan leeyahay waxay tahay geesi qaran. Aad baan kuugu hambalyeynaya. Wuxuu tusaale u yahay oo aan jecelahay inay ku daydaan ragga kale ee waxbarashadu dhaaftay ama seegtay ee iska fadhiya maqaayadaha, ee iska fadhiya gidaarada, habeen iyo maalinba iska qaylaya. Sidan oo kale uga faa'iidaysan lahayn hadday iskuullada noo furan ee har iyo habeen macallimiintu joogaana wax la baranay hadday iman lahaayeen, dee waxbay baran lahaayeen iyaguna. Laakiin isagu tusaale nool buu maanta yahay. Aad baan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, weliba si gaaraan ku hambalyaynaya. Sanadkan 2022-ka laga bilaabo bishii January ilaa maanta oo aynu joogno bishii lixaad, waxaa qalinjabiyey ku dhowaad 1500 oo hooyo oo waddanka oo dhana, weliba saddex gobol bay gaar uga qalinjabiyeen, inta kalena way daba socdaan. Waxaan rajaynaynaa ilaa 3000 oo qof inay sanadkan oo keliya inoo qalinjabiyaan ay kusoo biiraan aqoonyahanka Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay'adda NRC oo ardaydan maanta halkan fadhida afar fasal oo ka mid a iyaguna maxay tahay nagala shaqaynayay oo meelaha IDPska ama qaxoontiyadu degan yihiin maxay tahay ka mid ahaa macallimiintii ardaydan ku tabcay ee tacabka badan geliyey iyo maamulayaasha dugsiyadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo doonaya inaan maxay tahay fursaddan ka faa'iidaysto oo aan idhaahdo dumarku ama haweenku ama dadka aan wax baran wax way baran karaane, dugsiyaduna waa diyaar iyo macallimiinta, fadlan wax ha la barto, ha la yimaado dugsiyada. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii qofka wax ku tara ama wax ku tusaaleeyo lama ilaawo, nin aan maanta kusoo marti qaaday xafladda laakiin aan imanin oo hawl kale ku mashquulsanaa, nin ka mid a madaxda wasaaradda waxbarashada oo markii xafiiska la ii dhiibay anoo indhalo oo dhegala i tilmaamay uu tusaaleeyey, nin la dhaha Ismaaciil Cusmaan Cali oo maqan. Waxaan leeyahay dee guushan qarankeena adaa ka dambeeyey, fikradaha ugu badan isagaan ka heli jiray, isagaan la tashan jiray, isagaa mar walba siday wuxu jiraan i tusi jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kaloon aad ugu mahadnaqayaa waaxda waxbarashada dadka shaqaalaha ka shaqeeya meel kastoo joogaan.
Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaan xaflad intanoo dumar ay fadhiyaan aan kasoo qayb galo oo madal bilan oo ay dumar wax ku barteen, anigana cadabaaba aan dumar ahay mas-uule oo xil haya. Waxaan idiin salaamayaa salaan kalgacal ayaan idinku salaamayaa. Beryahan baan rag intanoo dumar oo meel run ahaantii fadhida. Mar labaadna waxaa farxad weyna inay yihiin dumar wax bartay. Wasaaradda waxaan run ahaantii ku boorinayaa oon aad iyo aadna ugu faraxsanahay inay xirfadan aad iyo aadka u sarreysa ay soo bandhigtay oo intanoo haweenana ay hayso. Iyagana waxaan ka codsan lahaa wasaaraddu mar hadday dadaal inta leeg idin geliso ay 8 bilood wax idiin soo dhigaysay, dumarka alaabtaa quruxda badan leh farshaxankaa sameeyey ee dawaarada tolo ee cunto wadanidaa sameeyey ee wax badan oo dhaqankeena iyo xitaa sanado qurux badan soo bandhigoon waddankeena waad ogtiin oo bacaa daashaday. Hadday xirfadan saladuu sii socoto ay jirto, dumarkeenu salada way jecel yihiin oo maxaan ku dhahdaa waxbay ku qaadan lahay. Wasaaradda waxaan ku boorin lahaa inaanay dumarka halkaa kaga hadhin oo markay sidan oo kale tifcad intan leeg ay soo baxdo ay meel ay ugu hagaagaanna inay u sameeyaan.
Runtii waxaan doonayaa halkan marka koowaad inaan u hambalyeeyo dhammaan qalinjabiyayaasha hooyooyinka ah ee ka faa'iidaystay wakhtigii iyo fursaddii la siiyey ee dhammaystay inay maanta bartaan akhriska iyo qoraalka, ee u adkaystay wakhtigoodii kala duwanaana siiyey inay gaadhaan yoolkii ay hiigsanayeen ee ahaa inay marun ka gudbaan xayndaabka ah inaan qofku waxba qorin waxna akhriyay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sacabku aynu tuna dhammaantoodba.
Waxaan marka labaad hambalyeynayaa waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, agaasime Sucaad, oo iyaduna dadaal adag iyo ka go'naasho iyo aragti ay ku hogaaminaysay inaad maanta guulaysataan idinku soo hogaamisay. Iyadana waxaan leeyahay hambalyo. Mar saddexaad waxaan doonayaa inaad u wada hambalyaysaan oo sacabka aad u wada tuntaan macallimiintii fursaddeedii siiyey wax idin soo baray ee iyaguna u adkaystay inay wax idin baraan, anigoo aaminsan xaaladda wax idinku baraya inay adkayd, anigoo aaminsan in xilliyada aad baranayseen wakhtigeedu adkaa. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, miisaanka xasanaadka leedi ku daro. Hambalyo iyo mahadnaq kadib, maxaynu u fadhinaa maanta? Waxaynu u fadhinaa oo sharaf weyn wasaaradda waxbarashada u ah in hooyooyinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeyb weyn ka soo qaatay dhismaha yagleelka dalkan, oo qeyb weyn ka soo qaatay barbaarintii ubadkooda oonu ka mid nahay kuway ku soo tabceen, oo qeyb weyn ka soo qaatay maanta quruxda aan dal ahaan haysanno, inay abaalkoodii helaan oo ay wasaaradda waxbarashadu fursad siiso in la xasuusto oo wax la baro. Taasna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa mid ka mid a siyaasadda guud ee waxbarashada dalka, waa mid ka mid ah aragtida hogaaminta madaxweynaha dalka oo ah in lala dagaalamo wax akhris la'aanta iyo qoris la'aanta. Fursadaha ugu waaweyn oo hooyooyinka la siiyo ay kow ka tahay in la baro akhriska iyo qoraalka, xirfadaha, si loo gaaro isku filnaansho nololeed. Waxaanu kaloo idinku bishaaraynaynaa carruurtaad haysaan ee guriga joogta ee aan fursadda waxbarasho helin inaanu siino deeqa waxbarasho bilaasha oo ardayda aad geysaan goobaha waxbarashada ugu dhow, toos loola soo xidhiidha wasaaradda waxbarashada si ubadkaasina ay xuquuqda waxbarashada u helaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qarankan inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intayna halkan fadhida inuu ka dhigay intii guulaysatay fii aakhiraba. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad qalinka haysataan, fursadda waxbarashada haysataan aada xoojisataan, fursadaha keed u baahan tihiinna wasaaradda aad ku xidhnaataan, hadday xirfadaha noqoto, hadday noqoto fursadaha shaqo, hadday noqoto aqoonta kor laydinku qaado. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.